War may maqashiin? May maqashiin? Haa soo qora hadday maqashaan. Qaraline haa soo qora. May maqashaan? Waxbaan iska taabtay bahalku caawa waa iga hadlaysan yahay, war ma haysiin. Meel qaladan galaa malaynaa, meel cusubaan jitaabinayaa caaway. Waa waray. Waxbaan qasay amase bal waxbaan qasay, waxbaan qasay gacaal. May maqashiin hadda? Haa iisoo qora hadda ay maqashiin. Daydna ay maqlinna waa kaasa. Waxaan ka hadlaynaa caaway, waa arkaysiin dhalinyaradii meesha ay ka biyo shubatay. Waxaan la yaabanaa oon u ololeynayay dhalinyaradu inay israacdo, inay isku xiranto, inay meel fiican ay gaaraan. Saaxiibayaalow raalli ahaada hadduu wax qaldan yihiin, raalli ahaada, because waxaan jitaabinayaa laptop waaye. Marka laptopka xoogaa uu igu cusub yahay, raalli ahaada. Horta qofta in la hadlayso waa walaashii Nadiifo Qaran. Soo dhowaada asxaabteyda, aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, ii soo dhowaada, nimciyo khayr iyo farxad iyo barwaaqo kusoo dhowaada. Ii soo dhowaada in leeyahay. Maanta caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo lifekan ugu jiraa. Beryahan waxaa arkaysiin dhalinyaradii meesha ay u badatay waddankeenna. Waxaa awal la yaabanaa waddanka muxuu u degi la'yahay, maxaa ka qaldan, xaggee wax ka hadlaysan yihiin, maxaa arrintu isu qaban la'dahay. Dhalinyaradan inta aad ku qaylinayso oo dhalinyaro laleeyahay maxay dhinaca xun ugu bateen? Dhalinyaradii waxaa muuqata inay iyaga yihiin meesha balaayadu ay ubucda dhigatay, iyaga ay yihiin kuwa maskaxda laga qabsaday. Marka waxaan isweydiinaynaa oon caawa lifeka usoo galay oo aan caawa Facebook live uga jiraa, YouTubena wuu ku socdaa, laakiin intan aan uga jiraa in maaragtayay aynu isweydiino. Dhalinyaradaan u baahnahay caawe, dadka dhalinyarada baan u baahnahay. Sababta keentay in dhalinyaradii waddanka lahayd ee iyaga ay ahayd inay waddanka difaacdaan, ee iyaga ay ahayd inay balaayada ka hortagaan, keentay in maaragtay ay iyagu u ololeeyaan ama iyaga ka qayb noqdaan in maaragtay dalka la burburiyo, in iyagii meel walba ay galaan, iyaga ay noqdaan kuwa ugu khatarsan, ugu khatarsan, ugu dhib badan oo ummadda dhibka u geysta iyaga ay noqdaan. Marka taas waay midda aan isweydiinayno. Marka dhalinyaro waxaan idinka rabaa caawi inaad taleefonka soo qabsataan, WhatsAppka soo wacdaan, waa idinka qabanayaa. Halkaas baan rabaa inaad bal su'aalaha aan qabo aad ka jawaabtaan, because dalka waxaan leeyahay, war dalka xaguu ka hagaagi la'ya? War dadkan maxaa ku dhacay? Ummadaha fiican oo dalkooda difaacanaya oo dalkooda jecel oo cadowgooda arka oo iska celiya ay ula qaybsan la'yihiin oo isaga celin la'yihiin. Ilaa dhibka jira waxa weeye oo haysta dhalinyarada, iyagii baaba kow ka ahba, iyagii baaba kow ka ah oo maaragtay baa kow ka ah oo arrintii ka qayb qaadanaya oo arrintii ku jira oo la adeegsanaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariye. Marka muxuu qofkan iisoo galay? Maya, halkan igama soo wacaysiin, please. Meeshaan yaan layga soo wicin. Taleefonka soo wac, taleefonka soo wac, taleefonka soo wac, please. Kaamirada ha iga soo wicin, please. Hay qashqashaadin. Qofna yuu inta iga soo wicin, please, iyo qofna inta iga soo wicin. Haddaad wax isku hayso, aad tahay qof wadaniya, waxaana isoo wici kara qof wadani ah bes, qof dhalinyaro ah oo su'aalaha aan qabo ka jawaabi kara, qof dhalinyaro ah oo maaragtayay u arka iyo dadka waaweyn siday u arkaan arrintan, because waa arrin khatara. Qofkii u horreeya hadda soo wacaya, because waa arrin khatara, arrin khatarteeda le waa. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Bay magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso? Aye, codkaaga kor u qaad. Rooda, intee kasoo hadlaysaa? Intee joogtaa? Abaaye, soo dhawow. Horta aad baan kugu mahadcelinayaa maadaama barnaamijkii dhalinyarada Nadiif Show aad kasoo qayb gashay. Abaay, seed u aragtaa dhalinyaradii la filayey In ay iyaga noqdaan kuwa wax dareema, in ay noqdeenba khatarta ugu weyn ee halaagaysay. Sidee u aragtaa? Maxaase keenayaad isleedahay?
Wallahi waa dhibaato weeyaan haddii
Adigu horta aan ku su-aalay, adigu ma dhalinyaraa tahay mise hooyaa tahay mise gabar dhexdhexaadaa tahay?
Ma aniga dhexdhexaad baan ahay, dhalinyaraan ahay. Laakiin dhalinyarada hadda la doonayo inay wadanka maaragtay jiilka soo kacay oo la doonayo inay wadanka wax ka beddelaan ama wacyigelin badan soo kordhiyaan baan ku jiraa.
Maasha Allah, waa dadka u baahnay. Marka sideed u aragtiin maadaama idinkii aad noqoteen meelihii ugu khatar, sababto ah dhalinyarada oo weliba aad kuwii aqoonta lahaa iyo dadkii fanka oo la rabay labaduba inay wax bedelka waxa keenan fanaanka iyo macalinka baa ummadda wax ka bedelaya, abwaanka moogta, iyagii labada ugu khatarsan oo la adeegsaday oo diyaar u noqday maskaxdoodii inay dalkoodii burburiyaan, iyagii isbaabi'iyaan, noloshoodii ku ciyaaraan, maxaa keenayaa isleedahay?
Wallahi waxaa keenaya dee burburkii waddanka ku dhacay iyo dhibaatadii dadkan wadadan weligood annagu dowlad maanu arkin, dowlad meelay ka dhisan tahay ma arkin. Laakiin waxa weeye in dadkii haddii dadka waaweynaa ay dowladnimada soo arkay dowlad la-aanta dareemayaan, waxaa fiican inay wacyigelin sameeyaan, waxyaabo badan bedelaan. Dhalinyarada qaar fiican bay leeyihiin, qaar maaragtay fikirkoodii la dooriyo, waxyaabo kale lagu xulay bay leeyihiin.
Ma u aragtaa marka khatar inay tahay dhalinyaradii aqoon-yahankii iyo abwaanadii marka haddii la galay in khatar weyn ay ku jirto bulshadu?
Maya, bulshada khatar weyn baa ku jirta, waayo dadkan waa dadkii de dhulka joogay, maxay ahayd toole dad waddanka usoo kacayay bedelayay sidaan sidii dadkan dad hore u bedeleen oo waddanka waxa usoo qabtay siday u bedeleen, oo hadda dowladda jirta ama maxay toole nimanka talinaya oo kale rag badan bay bedeleen oo hadda qaarkood dhinteen, qaarkood dee ritaayareen oo dhaceen. Marka sidaas oo kale dadkii la doonayo weeyaan. Marka waddanka khatar bay ku noqonaysaa inay dhalinyaradu sidaa noqoto, laakiin waxaan leenahay dadka waayeelka iyo wax garadka dhalinyarada wax bartay inay wacyigelin sameeyaan.
Maxaa inala gudboon marka? Maxaa inala gudboon dadkeena qurbaha jooga? Sidee baynu arrintaa uga hortegi karaa? Sidee baynu wacyigelin u samayn karaa? Sidee baan maskax isugu darsan karaa? Ilaa waad aragtaa khatar baa soo socota. Mar haddii bulshada inta muhiimka laga qabsadana, dee dadka kaleeto waa iska waa u dhamaatay meesha cilladda. Anigu waxaan u ololeeyaa dhalinyarada, dhalinyaradan wacyigeliyaa, dhalinyaradan raadiyaa, intaasoo sano u qaylinayay, laakiin waxaan la yaabanaa meesha layga jira hadda maadaama khatarta intaa la eg jirto. Bal adiga fikrad ahaan, gabdha ahaan, maxay tahay inagoo level kastaba leh, inta wax garanaysa level kasta hala ahaato, mid dhexe, mid yar, mid wax bartay, midaan wax baran, sidee bay kula tahay in looga hortegi karo arrintaa oo loo wacyigelin karo?
Waxaa ugu muhiimsan inay wacyigelin badan la sameeyo, waayo waddanka qurbaha wax badan baa laga sameeyaa. Wacyigelinta maxay toole inay hooyooyinka sameeyaan baa fiican, aabayaasha inay sameeyaan, in dhalinyarada qof walba gurigiisa ka bilaabo, walaalkiis kale ka bilaabo, diinta kalena ka bilaabo, oo dee uu kusii daro saaxiibkiis iyo waxyaabo badan. Qof hadduu qofka ilmaha hadduu ilmo dhali fikir khaldan aaminsan uu raaco uu tegaya, laakiin gurigiina haddii la doono fikir khaldan lagaga hadlayo ama laisweydiinaynba ilmaha kan maaragtay waxyaabo qaarkood inuu ku xidhan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in wacyigelin badan ha la sameeyo. Waxa weeyaan hooyooyinku ha sameeyaan, dadka qurbaha especially ha sameeyaan wacyigelin badan, wax badanna saa fiiriyaan.
Maasha Allah.
Xataa waxbay gaarsiin karaan, waayo waxaa jira waxyaabo badan iyo community badan ay waddanka ka dhisaan dadka qurbo.
Okay, marka dhibka ugu badan ee hadda dhalinyarada xataa qurbaha joogta waxay ku mashquulsan yihiin waxaan macno lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin inay waxaayaan, inay meelaha iska taagtaagnaadaan. Dumarkii waxay ku mashquulsan yihiin inay maaragtay meesha wacyigelin iyo guriga iyo abaabul ay bilaabi lahaayeen, inay maaragtay kuba arkaanba qof oo maaragtay dhintay, qofkii hadla ama qofkii meel yiraahdo waxbaan qabanaya qalad loo arko. Adiga marka fikraddaas ma kula saxanta mise way kula qaldanta?
Fikradaas waa fikradaad u khaldan. Waxa weeyaan dadka bulshada wax u qabanaya marka hore waa hooyooyinka. Anaka dumar haddaana yar iyo weyn wadanka iyo dadka iyo dalka wax ku leenahay door weyn. Marka waxa weeyaan qofkii wax fiican soo gudbinaya ama fikir fiican sidaadaas oo kale keenaya in la taageero oo maaragtay la siiyo inuu waxyaabaha sii wado oo isagana la hawshii lala qabto baa fiican, laakiin in isagii la hanjabiyo ama dhibaatooyin kale lagu keeno ama waxyaabo lagu keeno kale uma fiicna. Laakiin kuwa inamada iyo dadka kale ee bulshada lifeka soo gelaya waxyaaba ka hadlayaan, dee waxaan leenahay waa inaad samaysaan inaa wacyigelin iyo waxyaabo kale waxyaabaha qaar ku bedeshaan dhalinyarada iyo dadka kale iyo guryaha iyo inta dadka dad yihiin iyo dad dhalinyara oo og wadanka inay wax u qaban karaan.
Maasha Allah. Muxuu yahay dardaaranka aad uga tegayso gabdhaha, hadday gabarta iyo hadday hooyo tahay iyo dhalinyaradaba?
Waxaan leeyahay dalka waxaa iskale dumarka iyo dhalinyarada, waa inay Hooyooyinku door ka qaataan, dhalinyaradu inay iyakuna sidoo kale ay dalka wax badan u qabtaan oo ha sidaad u heshid ilmo aayo ka taga ay waxa weeye ilmahaaga waa inaad adigu uga tagtid aayo fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyaan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga barya Allah ku xafido. Haddaad ciyaal leedahay iyo gurigaagana Allah barakeeyo. Aad baan u jeclahay gabdhaha, weliba gabdhaha maaragtay maskaxdoodu ay korsan tahay oo ka socda. Ilaahay waxaan kaaga barya in cimriga kuu dheereeyo, caafimaadkana kuu saa'idiyo. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya, walaashay. Thank you so much baan ku leeyahay sida aad ii tixgelisay barnaamijkayga ugu soo qaabishay, su-aalahana uga jawaabtay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya 100%.
Waa mahadsantahay walaal, sidoo kale.
Thank you so much, thank you so much. I'm so happy in gabdhahu maaragtay ay ku jiraan, gabdhaha inay ku jiraan gabdhaho maaragtay qiimo leh. Bulshooy, waxa weeye meesha aynu ka baaba'nay oo aynu ka dhimanay waxa weeye waa gabdhaha iyo dhalinyaradii oo aan isku barnaamijkaygan oo aan inta badan soo qaato ee isku xirka hooyada iyo dhalinyarada la dhaho. Waxa ugu muhiimsan oo barnaamijkaas aan usoo qaato oon u keena waxay ahayd bulshada haddii gabdhaha iyo dhalinyarada laga galo, bulshadaas way baaba'daa, way tirtirantaa, way tirtirantaa, wayna baaba'daa. Maantana waxaa keenay in aqoon-yahankeennii iyo fanaankeenii iyo maaragtay wadaadkeennii intaba ay ku biiraan inay dalkooda burburiyaan, ay ka doorbidaan wakti in lasoo qaban doono isagoo og, inuu noloshiisa mar khatar gelin doono isagoo og, inuu haddana iibsado dalkiisii, inuu iibsado dhiiggiisii. Waxa keenay waxa weeye waxa batay, xumaantii baa badatay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halo, halo, live baan ku jiraa, ma ka qayb qaadanaysaa? Ya, liveka ma ka qayb qaadanaysaa? Live baan ku jiraa, haddaadan ka qayb qaadanayna waa ka bixi kartaa. Bes haye, marka waa ku salaamaya, live baan ku jiraa marka. Okay, marka waxaan leeyahay, sideed u aragtiin, sidee u aragtiin? Walaashay khayr Allah siiyo, waad arkayseen, way dhiibatay fikradeedii. Idinka dhalinyarada ah, maxaa idinku kalifay inaad dalkiina iibsataan? Maxaa kugu kalifay adoo aqoon leh, adoo abwaana, adoo wax badan bedeli karta, inaad u shaqayso qof adiga khatar ku gelinaya, inaad noloshaada yaarto, inaad dalkaaga u burburiso, inaad hooyadaa u curyaamiso, inaad meeshii aad adigu lahayd ood ku socotay ood deganayd aad dumiso? Maxay tahay waxa kugu kalifaya? Maxaase looga hortegi karaa dhalinyarada hadda, maadaama aynu aragnay cilladda meesha ay ka jirtay? Awal waxaynu fiirinaynay dad waaweyn, waxaynu fiirinaynay niman duurka ku jira, waxaynu fiirinaynay, laakiin hadda waxaa caddaatay dadka xafiisyada ka shaqeeya, dadka xilalka inoo haaya, dadka muusikada inoo garaaca, kuwa aboono lacagta ku galo, intuba inay cadow inagu yihiin, inay dalkii burburinayaan, dhalinyaradiina kaleetana ay khatar ku jirto. Sidee marka uga hortegi karaa? Sidee isaga celin kartaa? Haddaad hooyo tahay, haddaad gabar tahay, haddaad qof caqli haayo tahay, haddaad wiil dhalinyara oo reasonkaas sidaa uga bixi karto iyo wixii kugu kalifa ka hadlayso, WhatsAppka halkaasuu ku qoran yahay, lambarka waa soo wici kartaa. Anigu waxaan u arkaa khatar inay jirto. Waxaana leeyahay dhalinyarada iyo waalidka, cilladdu waxay ka bilaabataa guriga, cilladdu waxay ka bilaabataa guriga. Hooyo kastoo guri joogta way og tahay ilmaheedu say u dhaqmaan, way og tahay gurigeeda waxa ka dhex socda, way og tahay problemka meesha uu ka jiro. Cunugaaga marka iyo gurigaaga inaad ogaan weyso waxa ka jira macquul ma noqonayso. Marka maadaama aynu sidaa nahay, dalka waxaa badbaadsada dhalinyaro, waxaa badbaadsada hooyo. Anigu mar kasta waxaan usoo qaataa tusaale Turkiga u kiciyey, wixii difaacay dhalinyaro iyo shacab bay ahaayeen. Maxaa adig kuu diiday? Marka qofka ku xiga, asalaamu calaykum, magacaagii meesha? Calaykum asalaam, magacaagii meeshaa kasoo hadlaysa, abaa? Maasha Allah, caawa reer Minneapolis horta aad baa inii salaamayaa. Gabadhi ka horeysana Minneapolis bay ahayd. Barnaamijka waa la socotay mise haddaa soo gashay?
Aba aniga halkaa soo galay, aad lama soconin, laakiin sida hadda u malaynaya inaad taabtay waxa weeye barnaamijka wuxuu ka hadlayaa amniga waddanka iyo dhalinyarada waxyaala focus ka saaraya inay ku jiraan.
Yes, waa intaasba waxba kuma dhaafin, gabar baaba markiiba soo gasho ka hadlaysay. Waxa weeye abaaye, haddaynu nahay horta dhibka ugu weyn, ma aaminsan tahay inuu inagu dhaco hooyooyinka iyo gabdhaha inuu ku dhaco?
Dhalinyaradana meesha keliya oo tiirka ah oo laga soo baxona guriga iyo hooyada iyo ilmaha, dhalinyarada inuu meesha waddanku ka dhismo labadaa inay yihiin, ma aaminsan tahay?
Haa.
Okay, sidee marka uga hortegi karnaa? Khatar baa imaatay ah ilmihii xataa awal waxaan dhihi jiray kan jaahilka ah ama qof duur ku jira baa dhib noo geysanaya, laakiin hadda waxaa soo baxday abwaankii iyo macallinkii ay ahayd inuu ubad soo saaro ama dal hagaajiyo inuu dhibku ku jiro. Sidee uga hortegi karaa? Sidee wacyigelin uga samayn karaa? Sidee inagoo gabdhaha isugu xirmi karaa? Maxaad ka leedahay arrintaas? Bal fikradaadana ku darso.
Abaaye, horta waxa weeye waxyaalaha dhibaatooyinka waxa Ilaahay uu keeno, horta dhib kastoo Ilaahay kuu keeno waa waxyaala in lagu samro u baahan. Haddana waxa weye inaad kartideeda la soo baxdid oo waxa marka khatar kugu timaado sidaad uga gudbi lahayd aad la timaadid waa wax muhiima, moogtahay?
Maasha Allah.
Diiniyan iyo maxay tahay maadiyan iyo cilmiyan iyo caqliyan, qofku maxay tahay suu naftiisa u badbaadiyo khatar markay kugu soo wajahan tahay oo biyo kugu soo fatahaan saa isaga mooti lahayd adaa lagaa rabaa kartideeda.
Yes, that's true.
Marka dadka
Share gareeya barnaamijka, please. Barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijka share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, like-ta iyo share-kana ha igala bakhaylin YouTube-ka. Barnaamijkana share gareeya. Caawa waa aragteen gabdhihii Minneapolis, because Minneapolis gabdhaha jooga waxa ka hadlinaya wax sahlan maaha. Way og yihiin wax badan baa anaga agtayada ka socda, wax badan baa agtayada ka socda. Anigaba Minneapolis aan jooga, marka waa inaad dhegaysataan. Ku soco walaal, raalli ahow.
Marka walaali macaaney, waxaa jira waxa weye qofka isagaa looga baahan yahay wax alla wixii karti oo marka aragti biyo kugu soo rogmanaya biyahan gurigaa saa isaga mooti lahayd adaa waxa weeye qofka nool isagaa loo baahan inuu qaado tallaabada qaado.
Maasha Allah.
Dadka uu dhibku ku dhacay hadda reerka degaan meel toga ka baxsan oo kale oo dhibka aan weli gaarin iyo dadka dhibka uu haysto.
Sax waa, that's true, that's good point aan raadina.
Ma fahantay? Dadka hadda dhibka majority dhibku ku dhacaayo waa iyaga.
Waan gartay.
Caruurtii horta maba jiraan. Hadda waxaa arkaysaa abwaan baa ku jiro, fanaan baa ku jiro, waxaa ku jiro Macallin baa ku jiro, dadki saraakiisha laga dhiganayaa ku jiro, wax alla wax la dugsanaya dambe maba jiraan.
Macallin. Allah. Maasha Allah. Marka taas baa walaashay, khatartaasaa jirta. Khatartaas sidee uga hortagi karnaa?
Meel waxaas ka socdaan. Marka dadka la rabo ama dadka la rabo, dadka waxaas ka u jeedo meesha ku noqonayeen waxaas ku jira, dadka laga rabo inay ka safeeyaan ka saaraan waa annaga.
That's true. Sidee marka uga bixi karnaa? Ilaa khatar waaye hadda waxaynu qarsanno iyo waxaynu ka fadhiisanno.
Waa kuu soo wada aba. Dadka la rabo inay qaadaan tallaabada waa annaga.
Waan garta.
Xoolaheenna, xooggeenna, caqligeenna, aqoonteenna, kulli waa inaa meesha gelinaa weeyaan.
Maasha
Waxa dhimanaya waa ilmaheenna, waxa goblamaysa waa hooyada, hooyooyinka weliba waa inay fadhiga.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa maantay, su'aal baan ku weydiinaya maanta: diyaar ma u noqon karaa khatarta intaa la eg ayna haysato? Ma diyaar ma u noqon karaa? Mase qaadan karaa?
Abaa, enough is enough. Meel waana gaadhsiin waaye, wiil nooma hadhinin, waxba nooma dhamaaday, adduunki wax walba aaba nooma hadhin, wax walba markay soo dhamaadeen hadda gabdhiina kufsiyaa lagu bilaabayba, xataa markii xabad ka daashay.
Maasha.
7 years old kulli waa aragtay.
Maxaad leedahay marka? Sidee hortagi karaa? Sidee adiga kula tahay in caqli waxa la yidhi kaa maqan walaalkaaba ku jiraa?
Waxaa looga hortegi karaa hooyo walba si ay cunugeeda u jeceshahay inuu isagu caafimaad qabo, barbaar eh, meel fiican ku nool, ay maxay tahay ummad anfaco aakhiri adduunba, waxa weeye inay meesha hagaajiso weeyaan.
Sidee uga hortagi karaa dadka hadda miidiyaha ku jira oo dhalinyarada u badan?
Guriga haddaadan xaaqin oo faakumin ilmo ma seexsan kartid, abaa.
That's true.
In anagana laga rabaa meesha inaan nadiifino.
Waan garta.
Kuugumana korayaan ilmo guri dhas iyo bus iyo qashin ka buuxo, ilmo ma kugu korayaan. Meeshaana meel xabad ka socoto oo waxa la laynaya waa ilmaheena. Labada dhinacba waxa ka dhimanaya ilmaheena waa dad baa inagu adeegsanaya. Raggaana waxaan sameeyey oo qabqable lahaa oo hogaamiye kooxeed laha oo ilaa hadda qabiil leh, waxaan leenahay enough is enough.
Oo maasha Allah. Marka maxay sidee baynu marka isugu xirmi karaa dadka hadda miidiyaha aminkan colaada wada ama aminkan qabiilada kicinaya ama aminkan u ciil qababa in maaragtay weli la kala qaybsanaa ama weli lasii baaba'o? Maxay kula tahay inay xaggey dadka ku wadaan bay ila tahay oo dadkuna ay weli qayb u sacabtumaysa? Maxaad ku waanin lahayd iyagana?
Abaa, dadkan waxaan leeyahay Ilaahay horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hadeeyo.
Amiin.
Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha idin tuso. Kuwa maxay tahay Ilaahay soo hadeeyna Allah idinka dhigo.
Amiin, amiin.
Waa u ducaynayna, dadkeenni waayo.
Laakiin waxaan leenahay inayna kala fura aqoonta aa maxay tahay wax ku samaynaysaan, hal reer ku samaynaysaan, waddanka dhan baa u baahan. Haddaad aqoon leedahay, anagaa ku taageeraynay, halkan soo dhigo, kaale waddanka dhanba wax u qabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa
Waddanka dhanba ku haddaad aqoon leedahay aad wax ku tarayso reerka, wax reer hal reer maxaad ugu tari? Waddanka dhan aan kuu dhiibaynaa, kaale baan leenahay, natus waxaad haysid iyo waxaad qabanaysid waa maxay tahay waa kula
Oo dardaaran oo hooyooyinka iyo gabdhaha adoon kala qaaradaba uga tegaysaa.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa dhammaaday waa idinka, waxa sii dhammaan doonaana waa idinka. Indhihiina kala fura.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ku ciseeyo, Allah ku sharfo.
Indhihiina kala fura, indhihiina markaa kala furtaan, wixii natiijada waa arki doontaan.
Maasha Allah, thank you so much.
Meel baan ka eegin inaan leeyahay dhalinyarada, waalidiintana waxaan leeyahay carruurtiina waxa u noqotaa hoggaan fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ku xafida adigii familkaaga.
Kuwa sumcad ka tegay hooyooyinka waxaan leeyahay, weligood hooyo Soomaaliyeed sumcad xumo ka tagtay lama arag, haddana yay dhicin aan leeyahay.
Maasha Allah, thank you so much abay, sida aad uga qayb qaadatay iyo fikradda saliimka aad soo gudbisay. Waxaa la raadinayana waxay ahayd oo intaa aan raadinayaba waxay ahayd gabdho dareema, because gabar hadday wax dareento, gurigii ilmuhu way fiyoobaanayaan. Ninka xataa qabiilka wada, anigu waxaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan, qabiilka xataa nimanka kiciyaa, haddii gabar kastiba gurigeeda ay ka bilowdo, inuu raggu uu isbedeli lahaa, because gabadhu ninkeeda way bedeli kartaa.
Raggaa qabiilka wada meelaha ka qayli waa u yeedhina, waxaan leenahay soo fadhiista. Kaalaya, Haddaa aqoon haysaan, haddaa tala haysaan, haddaa xikmad haysaan, waa laydinku daba faylaya, diinaa la qaadanayaa, halkan soo dhiga, waddanka dhanaaba laydiin dhiibi doonaaye.
Maasha Allah. Insha Allah, maya, Ilaahay khayra ku siiyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waana u ducaynayna, waxaan leenahay waxaa haysaan nala kaalayaan leenahay. Waxa weeyaan waa idinla shaandhaynayna hadday wax soconaya yihiin oo darad waxay ku baaqayaan wax laydin darbaad war idinkaaba wax idinla qabanaynaa, kaalayaan leenahay, keene waxa haysaan.
Maasha Allah.
Midhaa wax naga qarsoon ba haddaa ogtiin de waxa hal reer haddaad biyo haysatid keliya lama cabeedo, dad deriskana waa la waraabay, bal kaale dadka wax ka siiyaan leenahay, waxaa qabiilka qura ugu baaqay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ku ciseeyo.
Waa soo dhaweey wixii fikrad wada, waxaan leenahay fikradaada sida saliima ah.
Laakiin waa arrintan waa inaynu u istaagno, arrintan waa in olole badan laga galo. Gabdhuhu waa inay dhexda xirtaan, gabdhaha weliba qof kastoo gurigaaga ka bilow, because khatar baynu ku jiraa, dabargo' baynu ku dhownahay. Ilmaheeni meelihii ugu muhiimsanaa baa laynooga jiraa maanta. Ma aha maalin intaa ka badan.
Maalinta dhan, maalintii hadday laba qof dhimato, waddanka marka dambe wuxuu noqonayaa sida u socoto qaran jabay, qaranku waa burburaya waddankaas.
Waa u dhammaanaysa.
Waddanka maalin walba dhowr iyo 20 qof mar ay dhimatay oo waxaan maqlayaa dadka ay leeyihiin Dad badanba ma ku dhiman baa lagu leeyahay.
Barnaamijka la share gareeyo. Maasha Allah.
Dhowr iyo 20aaba dhimatay, ka badan xaggee loo socday?
Maasha.